Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Waxaan soo dhoweynayaa dhammaanba daawadayaasheeda qiimaha, qadarinta iyo sharaftaba mudan ee barnaamijka sida tooska ah ula socda. Waa barnaamijkii tartanka halabuurka ganacsiga oo uu si joogtaa u maalgeliyay bangiga caalamiga ah ee Premier Bank. Waxaanu yeedhi doonaa inuu gudageli doono qaybtii u dambeysay ee gruubka afraad. Ee shan ka mida afartii kale ee gruubka ka tartamayay, maadaama uu Khaalid la joogo. Waxaan jeclay jaamacadaha kale ee afartaa halkan ku tartamay in mid walba hal qof uu halkan ka yimaado. Waxaan eegi doonaa bal qaybtii u dambeysay ama wareeggii saddexaad ee gruubkan afraad ay ku kulmaan. Waa ardaydii kala duwan ee ka socotay jaamacadaha Rift Valley Hargeysa, Golis Ceerigaabo, Golis Hargeysa, Admas Hargeysa iyo sidoo kale jaamacadda Hargeysa University. Waxaan dhammaantood buu rajeynaya inay guuleystaan. Wareeggii saddexaad ee u dambeysay ayaan gelaynaa. Ardaydan ayaan jeclay inaan mid walba weydiiyo bal barnaamijkiisu waxa uu caawa ka iibsamayo ama uu kaga fiicay afarta barnaamij ee la tartamaya ee uu isleeyahay kaagu ku guuleysan karaa, iyo wixii uu hayo naqdin ama uu isleeyahay barnaamijyada kale uu ka dhiman yihiin ee ku kordhin karo. Waxaan ka bilaabaya ardayga jaamacadda Golis Hargeysa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maxaan ka jawaabaya? Horta war la qabaa xiise male. Ani barnaamijkaygu wuu cusub yahay ayaan taaganahay. Tiyada labaad, competition iguma furna aniga. Dhaqaalaha investmentka haddaan ku guulaystana intay igu filan tahay weliba iga badan tahay. Muddo koobanna faa'iido waan ku samayn karaa oo waxaan si fudud u samayn karo, muddo fara badanna aan soo bislaynayay. Intaasumaan kusoo koobaya anugu.
Waa tahay. Ardayga kale ku xigaan u dhiiba jaamacadda Hargeysa ka socda.
Horta aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Horta businesskaygu ma aha aniga sidan businessan nimadan kale walaalahay ay wataan, mid iska wax loo baahan yahay laakiin aan nolol badbaadinin. Sabab businesskaygu waxa weeyaan business u noqonaya sabab in nolol qof bini'aadani badbaado, ama tusaale ahaan oo kale xubnihiisii mid ka midii u badbaadaan oo indhahoo kale ay u muhiimsan yihiin. Intaasumaan ku dari lahaa.
Waa tahay. Ardayga kale ka socda jaamacadda Admas ayaan jeclaysan inuu dhiibo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta waxaa aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan stage ka imaado oon ku tartamo fikir ganacsiyeed, fikir ganacsiyeedkaas oo magaalada Hargeysa ku cusub, kaas oo ah markaasi food industry. Waana basic needska ay dadku u baahan yihiin. Welibana waxaanu anagu dadka ka iibinaynaa, gaar ahaan waqtiga cashadii, waa local foods ama cunto wadanida oo ah cunto aad iyo aad u caafimaad badan, dadka oo dhammina ay jecel yihiin. Dhammaan saaxiibadeeda kale la tartamaya, cidda guulaysatana waan u hambalyeynayaa. Haddii aan guuldarraystana, maan guuldarraysanin, hase ahaatee waxaan ogaaday qodobo uu ku liito ganacsigaygu, kaas oo aan markaasi aan kabi doono oo aan hagaajin doono, waanan ka midho dhalin doonaa fikirkayga ganacsi insha Allahu tacaala.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad ayaan soo dhaweynayaa dhammaan saaxiibaday. Waxaan leeyahay fikirkaygu wuxuu kaga fiican yahay, anigu waxaan focuska saarayaa sayladan xoolaha inaan la wareego baan focuska saaraya. Focuska haddaan saaro magaalada dhana, customerkeedu waa aniga oo wax customer oo kale oo cid kaloo la tartamaysa markaa meesha competitionka meesha ka saaraya markaa.
Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa dhammaantiinba inaad si fiican barnaamijkiina aad u bandhigteen sida uu barnaamijkiinu iibsamayo. Waxaan taaganahay waa gabagabadii iyo afartiina kooxood ama shantii gruub ee ku tartamay barnaamijka tartanka halabuurka wareegga afraad in halkan ku kala baxdaan oo caawa mid ka mid uu noqdo guulaystaha. Dhammaanteena aynu shacabka u tubno soo dhaweyno. Waxaan rajeynayaa mid kastoo idinkeed ka mid inuu guulaysta noqdo, balse qofuna aynu shaacino magaciisa. Waxaan jaanis siin doonaa ama waqti kooban aan siin doonaa xubnaha guddiga. Waxa iyaguna aan u mahadnaqayaa dadweynaha oo halkan nala fadhiya. Waxaan jeclahay bal inkastoo aanay noqon doonin go'aanka u dambeeya dadweynuhu aanay qaadan doonin, haddana aragtidooda inaynu iyaguna bal eegno ama aynu cabirno, dadweynaha barnaamijka telefishinka kala socdaana ay inala daawadaan.
Waxaan rajeynayaa in qof waliba eego ama uu istijaabiyo inuu u codeeyo mashruuca uu la dhacsan yahay caawa isleeyahay mashruucaasi waxaan jeclaan lahaa inuu guuleysto. In ardayda halkan fadhida aan gacanta kor u taagaan. Waxaan ka bilaabi doonaa mashruuca wixii dhinaca bidixda oo ardayga ka socda magaalada Ceerigaabo, jaamacadda Golis, oo ku tartamay barnaamijka Muraad Livestock Training Company. Yaa u maleynaya ama yaa jecel caawa inuu mashruucaasi guuleysto oo gacanta taagaya? Gacanta kor ha u taagan ardayda mashruucaasi la dhacsan. Qof walba oo idinka mid a hal cod buu leeyahay, codkiisaasna wuxuu siin doonaa qof ka mid a afarta qofka garabkayga taagan. Aad baad umahadsantihiin. 7 cod buu ardaygaasi helay. Waxaan u eegi doonaa ardayga kale ee ka socda jaamacadda Admas oo ah ardayga xiga oo isaguna ku tartamay barnaamij la yidhaaha Gasiinsoor Cafeteria. Ardayda halkan fadhiya imsaa u codeeyey in mashruucaasi caawa yahay mashruuca iibsamaya? Xubnaha guddiga ayaa tirin doona ardayda gacanta taagtay. Arday walba wuxuu isku dayi doonaa inuu qof ka mid a afartaasi u codeeyo. 6 cod buu halkaasi ardaygaasina ku helay. Waxaa soo xigi doona ardayga ka socda jaamacadda Hargeysa oo isaguna ku tartamay barnaamij la yidhaahdo Badbaada Safety. Yaa jecel caawa inuu guuleysto barnaamijkaasi, yaase u codeynaya? Gacantaa taagan ardayda danaynaysa barnaamijkaasi uu yahay barnaamijka iibsamaya caawa. Aad baad u mahadsantihiin. Ardayga u dambeeya ee dhinacayga taagan waxa weeye ardayga ka socda jaamacadda Golis farceeda magaalada Hargeysa oo ku tartamay barnaamij sensor ah oo lagu cabirayo shidaalka oo ah mashruuca Sahal Enterprise. Yaa u codeeyay ardaygaasi, yaa se jecel caawa in mashruuciisaasi mashaariicda kale ka mudan yahay in la qiimeeyo? Xubnaha guddiga ayaa tirin doona. 29 arday baa u codeeyey oo ka mid a dadka barnaamijka ka soo qayb galay ee sida tooska ula socday habeenkan caawa ee madasha hoolka ku sugan. Waxaan u mahadnaqnaa ardaydaasi hoolka ku sugan ee aqoon-yahanka ah oo dhammaantoodba ka qayb qaatay codbixintaasi u qaadeen saaxiibadooda barnaamijka ku tartamay wareeggii afraad ahaa oo 5 tiim ka socday. Waxaan u mahadnaqnaa jaamacadda Beder oo barnaamijkan martigelisay iyo dhammaanba howlallada kale ee barnaamijkan ku howlan. Waa tahay intaanaan natiijada ku dhawaaqin kelmad kelmad kooban baan siin doonaa. Waxaan ka bilaabi doonaa Ismaaciil Macaad.
Aad baan runtii mar kale usoo dhaweynaynaa akhyaarta caawa tartamaysay. Waxaan leenahay inaad fikirkaaga soo bislayso ood soo diyaariso ood masrax la timaado lafteedu waa tallaabo hor leh. Waxaanan aaminsanahay qiimeynteedii iyo su-aalihii aan weydiinaynay haba idinku adkaadaan hadda, laakiin inay wax idiin furayeen oo cashar ay ahayd tan lafteedu. Marka aad baan idinku dhiirigelinaynaa, idinkuna ducaynaynaa insha Allah inaad guul ka gaadhi doontaan barnaamijyadaad ka shaqaynaysaan, xaggaa kasii wadayaan idin leenahay. Waanad mahadsantihiin.
Mar labaad iyo mar saddexaadba waan idin hambalyeynaynaa. Caawa halkan dhammaantiinba waa guulaysateen, ama qof idinka mida baa ku guulaystay inuu tartanka dib u sii galo, intiina kalena waxaa ku guulaysateen sidii aad u tartami lahaydeen iyo sidii aad isu difaaci lahaydeen iyo sidii aad u soo qoran lahaydeen qorshe ganacsi inaad barateen, halkaas soo istaagteen, wax qiimo leh oo runtii aada loogu bogay aad soo bandhigteen. Sida Soomaalidu tirada gari laba ninkama wada qosliso, tartanka dabeecaddiisa had iyo goor in qof guulaysto. Qofka guulaystay waxay ka dhigan tahay inta kalena inay u baarigaan, maaragtay u haneeyaan. Qofka guulaystayna qolyaha kale uu maaragtay sidaas oo kale isaguna maaragtay u mahadnaqo. Waxa runtii aan jeclaan lahaa uun dhallinyarada iminka halkan taagan iyo inta kale ee ay dhegaysanaysaaba inay had iyo goor markay qorshe ganacsi soo bandhigayaan inay aada uga soo baaraandegaan business modelka ama siduu u ekaanayo, waxa ka gelaya, waxa ka baxaya, qorshaha waxa ay iibinayaan wuxuu yahay, cidda waxaan qabanaysa, iyagoo oo si fiican u qalabaysan inay halkan oo kale yimaadaan. Aad baan runtii idiin bogaadinayaa mar labaad, waanaad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum. Guulla waan idin rajeynaya.
Waxaan siin doonaa madaxa barnaamijka, Professor Mubaarak Ibrahim Maarag.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Runtii waynu mahadnaqaynaa guddida qiimaha badan ee runtii muddooyinkii u dambeeyey bayna la joogay barnaamijkan. Sidoo kale tartamayaasha runtii ka socda jaamacadaha dalkaygana waan runtii u mahadnaqayaa sida qiimaha badan ay usoo jeedeen barnaamijyadooda. Waxaan leeyahay dhammaantiin runtii waa guulaysateen oo khibradda aad ka faa'iideen runtii aqoon-yahanka iyo ganacsatada ayaa iyada laftiga wax weyn ah.
Sidoo kale waxaan rabaa halkan runtii inaan u hambaliyeeyo bankiga Premier Bank, oo ah bankiga sanad kasta isagu barnaamijkan qabta ee maalgeliya. Weliba runtii sanadkan waxaa inoo dheer lacagta lagu tartamaya lacagii hore way ka badan tahay. Sanadkan lacagta lagu tartamaya waa $20,000 weeyaan. Saddexda qof ee ugu sarreeya ayaana runtii kala helaya lacagtaasi. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa runtii guddida tacliinta sare Jamhuuriyadda Somaliland, runtii iyadoo barnaamijka qeyb weyn ka qaadatay, iyadoo jaamacadaha iyadoo ay la xidhiidhay oo ay u gudbisay criteria-da lagu tartamayo, shuruudaha lagu tartamayo iyo business plan oo runtii sample ahba iyada ayaa u gudbisay, iyadaa jaamacadaha la xidhiidhay. Jaamacadahan ka soo qayb galay iyo ardaydan halkan maraysa waa ardaydii jaamacaduhu ay soo dirteen ee guddida ay kusoo hagaajiyeen. Marka guddida tacliinta sarena runtii si gaara ayaynu ugu mahadnaqaynaa. Iminkana runtii waxaan ku dhawaaqaynaa runtii muxuu ahayey guuleystaha caawa ayaynu ku dhawaaqaynaa iyo natiijada.
Waa tahay, aad baad mahadsantihiin. Halkan waxaa ka soo bixi doona projectiga ay ku qoreen qoraaladii bal ardayda dhibcihii ay kala heleen. Xubnaha guddigu waxay go'aamiyeen in qiimeyntii hore inaynu ku eegno natiijada bal u dambeysa ee kama dambaysta ah. Waxaan ka bilaabi doonaa shaxda qaabka ay u taalo. Jaamacadda u horeysay ee Rift Valley, qiimeyntii horeysay ee ay ku iibgeynayeen waan eegi doonaa. Marka hore Cabdi Yuusuf wuxuu siiyey 35, halka Cabdiraxmaan Cali Xirsi uu siiyey 45, Ismaaciil Aadan uu siiyey 45. Qiimeyntii hore waxaa 125. Markii dambe ee su-aalaha la weydiiyey kadib, Cabdi Yuusuf wuxuu siiyey 35, halka Ismaaciil Macaad shan kala noqdo 40 uu siiyey. Cabdiraxmaan Cali Xirsina 45-kii hore uu ku daystay. 120 bay heleen oo qiimeyntii hore waxbaa iska dhimay. Waxaan eegi doonaa kooxda labaad oo ka socota jaamacadda Admas. Qiimeyntii ugu horreysay Cabdi Yuusuf wuxuu siiyey 50, Cabdiraxmaan Cali Xirsi 45%, Ismaaciil Aadan Macaadna wuxuu siiyey 55. Qiimeyntii labaad markii loo gudbay, 50-kii ugu dayay Cabdi Yuusuf Aar, Cabdiraxmaan Cali Xirsi waxaa ku daray shan, waxuu ka dhigay 50, Ismaaciil Macaadna 55-kii hore ku daayey. Totalkooda guud waxay haysaa 155. Waxaan eegi doonaa kooxda ka socotay Golis Ceergaabo. Qiimeyntii horeyse Cabdi Yuusuf wuxuu siiyey 40%, halka Cabdiraxmaan Cali Xirsi uu siiyey 50%, Ismaaciil Macaadna wuxuu siiyey 45%. Cabdi Yuusuf markii dambe shan buu dib ula noqday, 35%. Cabdiraxmaan Cali Xirsi shan buu dib ula noqday, 45%. Ugu dambeyntii Ismaaciil Meecaadna shan buu dib ula noqday, 40% buu bixiyey. Totalkoodii guud waxa weeye 120. Kooxda University of Hargeysa ka socota ama jaamacadda Hargeysa, qiimeyntii hore Cabdi Yuusuf wuxuu siiyey 50%, Cabdiraxmaan Cali Xirsi 55%, Ismaaciil Aadan Macaadna 45%. Markii dambe ay isdifaaceen, Cabdi Yuusuf sidii hore ayuu ku daayay 55%, Cabdiraxmaan Cali Xirsi 55% oo qiimeyntii hore ahayd, halka Ismaaciil Macaadna uu shan kala noqday oo 40% uu ku bixiyey. Waxaana totalkoodii guud heleen 150 total ahaan. Kooxda u dambeysa oo ka socota jaamacadda Golis ee farceeda magaalada Hargeysa oo ku tartamaysay Sahal Enterprise Fuel Consumption oo ka hadlaysa nidaamka in la yareeyo shidaalka ama tashiilida shidaalka, sensor isticmaalaya. Cabdi Yuusuf qiimeyntii horeysay wuxuu siiyey 60%, Cabdiraxmaan Cali Xirsina waxa uu siiyey 55%, halka Ismaaciil Aadan Macaadna uu siiyey 45%. Markii labaad ay isdifaaceen ama difaaca wareeggii labaad, waxay heleen Cabdi Yuusuf ay ka heleen 65%, Cabdiraxmaan Cali Xirsi 70%, Ismaaciil Aadan Macaad 55%. Totalkoodii guud waxay heleen 190, waxaanay sidaasi ku noqdeen guuleystaha habeenkan caawa ee wareegga afraad ee ku tartamayeen shan kooxood oo ka kala socda jaamacadaha kala duwan ee dalka. Waxaan jeclahay sacabka u tuntaan guuleystaha jaamacadda Golis ee magaalada Hargeysa. Guuleystaha jaamacadda Golis ee magaalada Hargeysa, intaana kelmadda siin, waxaan kelmad kelmad siin doonaa saddexda arday ee kale garabkayga taagan, mid walba dareenkiisa inuu ka waramo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta dareenkaygu aad buu wanaagsan yahay. Waxaanan aaminsanahay inaanaan guuldarraysan, laakiin aanaan caawa aanaan investmentkii aanaan helin. Insha Allah waxaan rajeynaya inaanu meel kale ka heli doono. Walaalkayna aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan u rajeynayaa insha Allah inuu guul ka gaaro ganacsiga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta Soomaalidu waxay tidhaahdaa gari laba nin kama wada qosliso. Markaa kubaddu waa bar cad iyo bar madowo. Annaga waxaa farxad noogu filan in aanu fikirkaygii la soo istaagnay stageka oo aanu tartannay.
Wixii aanu maalmo badan iyo habeeno badan aanu soo qorshaynaynay eenu soo ablaablaynaynayna aanu halkan kula tartanay. Saaxiibkayga badiye aad iyo aad baan u hambalyanayaa. Annaguna maanaan guuldarraysan, keliyaata waxaanu ogaanay un meelo uu ku liito ganacsiga iyagu, meelahaasna waanu kabi doonaa insha Allahu tacaala, waananu ka midha dhalin doonaa fikirkayaga ganacsi.
Aad iyo aad baan u hambalyanayaa marka hore saaxiibkay oo ka socda jaamacadda Golis Hargeysa oo aan ka tirsanahay faraceeda magaalada Ceerigaabo. Aad iyo aad baan u hambalyanaya, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan leeyahay qofna fikir liita ma soo bandhigin, laakiin qof walba maxay guusha dee awalba waynu ogeyn. Markii hore waxa loo tartamayey wuxuu ahaa hal position. Markii u horreysay jawaabtu ina soo gaadhay ee la xayeysiinayey, sida noo sheegay in jaamacadaha magaalada Somaliland oo dhan ka qayb gelayaan. Haddana maxay waxaanu rajo weyn ka qabnay inaanu halkaa boos heli doono, laakiinse maxay haddii naga ay timi fikrad naga wanaagsan noola ka door biday, waanu hambalyeynayna.
Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiina, waa idin hambalyanaya intiina guulaysatay iyo intiina kaleba. Waxaanan rajeynaya inaad wada guulaysateen. Ardayga ugu dambeeya ee jaamacadda Golis ee guulaystay habeenkan caawa oo ku tartamayey barnaamij qiimo badan, waxaan jeclay dareenkiisa inaan la wadaago oo kelmadna aan siino.
Aad baad mahadsantay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle. Mar labaadka labadeeda waalid, aniga saaxiibkay, mustaxaadkana guddida iyo dadweynahaba aad baan idinku mahad celinayaa. Saaxiibkii ama walaalkii waxaan leeyahay xaashee kaama fikir wanaagsanin, laakiin keliya ta waxaan u aragnay un annaguna inay tahay caqabad. Aniga saaxiibkii baa habeen dhaweyd kaftano, waxaan ku nidhi niyo horta halkaasaan soo fadhiisanay saddexdii habeenba, waxaanu qoranaynay waxyaabaha loo baahan yahay kambaniga guulaystay. Meelo fara badan baan baadhnay. Marka waxyaabahaas ka xaragna waxaa ka mid ahaa niyo competition baa meesha cararaya, maxaa xala? Markaasuu saaxiibkay wuxuu igu yidhi, waniyo suuqaa laga yidhahdaa competition, yacni haddii laba company isku magaalada soo geliyaan ayaa competition dhacaa buu igu yidhi. Markaas baan ku yidhi niyo inaku mama jirtee. Markaasuu igu yidhi way jirtaayo, nimankay nala tartamaya waa competition de. Marka iyaga laftigooda sidaan ugu guulaysan lahayn ayaanu doodeeda u xoojinay. Aad baa u mahadsantihiin.
Sacabka hotuba, aad baan idiin soo aad baan kuu bogaadinaynaa. Waxaan u hambalyaynaya isla markaasina aan bogaadinayaa dhammaanba ardaydii caawa ka qayb qaadatay barnaamijka tartanka halabuurka ganacsiga jaamacadaha dalka oo runtii dadaal dheeraada sameeyey. Waxaan jecelahay inaad ila sii sagootiyaan sacabka, aad igula sii sagootiyaan ardaydaasi. Barnaamijka wareegii afraad oo ay ku tartamayeen shan kooxood oo ka kala jaamacadaha kala duwan ee dalka, waxaan jecelahay qaybtaasi inaan intaasi kusoo gabagabayno. Waxaynu hambalyeyn doonaa guulaystihii ka socday jaamacadda Golis oo noqday guulaystaha wareegga afraad, kaasi oo soo bandhigayay mashruuc la xidhiidha in shidaalka lagu qiyaaso cabirkiisa, islamarkaasina sensor yar oo lagu ridayo taangiga shidaalka. Waa guulaystaha habeenkan caawa. Dhammaantiin waan idiin bogaadinayaa. Aad baad u mahadsantihi. Wasalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, safarkaygii Turkiga saacadaa ka hadhay, lacagta intaa leegna safar lama geli karayo. Waxaan doonayaa lacagta inaan kuu sii dhiibo si aad iiga soo daba dirto. Oo hadda hooy, taleefonka carruurta kula haystee ha iga qaban waaye.
Walaalay, sodagii ilbaxa ahaa say kaa noqotay maanta. Had maa laga tegay wararka aad ka sheekeynayso? Maxaa lacag lagaa soo daba dira iyo taleefon aad ka soo hadasho kugu howlay? Soo tan Premier Bank noqotay howl fududayn oo halkii aad tagtaba xoolahagay ku daba sidaysaa.
Oo aan koon baaba ku leeyahay lacagta aan dhigte, ma iyaga iga soo daba diraya?
Bal ina mari.
Kusoo dhawaada Premier Bank, maxaa idinka caawiya?
Eedda, Mastercard baan u baahanahay.
Hadda dalbo oo hadda hel.